Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah aliyi alcadiim. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Waa walaashiina Ikraan Laki oo idin leh soo dhowaada. Waan idin jecelahay, waan idinku faanaa. La-aantiina YouTube nuur ma leh. Ilaah ii keendeysto farxad inta noloshiina ka dhiman. Meel kastoo dunida ka joogtiin, wax idin dhibo iyo xaasid iyo sharba Ilaahay idinka qabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo clip yaroo kooban oo ku saabsan xaasidka. Xaasidka naftii waxaa maqli jiray, xaasidka naftiisu xaasid ku yahay. Ruuxa bini-aadanka xaasidka intuu ku imaado kuma dhahayo anigu xaasidaan ahay, hebelaan xaasid ku ahay kuma dhahayo. Wuu kuu dhula caddaynayaa, wuu kuu qoslahayaa, wuuna kaaga sheekeynayaa. Qof la xaasidaya haddaa aragtina, waa qof Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey. Qof Ilaah u nimceeyey ayuu waayo qof la xaasida. Qof jiran oo sariir saaran oo sakaraada ma arkaysid qof xaasidaya maanta, maxaa yeelay sariiruu saaran yahay. Saa intuu u fiiriyuu leeyahay kan xaasidka, saa intuu u fiiriyo oo maskiin, Ilaah u gargaaro, hore uga sii soconaya. Maxaa kaloo kuusoo haray? Mid faqiira isna maskiin kaloo faqiirana intuu saa u fiiriyo wuxuu leeyahay, wallahi gaajo naftaa ka socota, kan ugu dhiban yahay, wuu kasii soconayaa. Mid wax yaroo farxada ma arkay, wuxuu leeyahay, haa, muxuu haystaa farxaddaas? Aniga ma haystay farxaddaas. Wuxuu arkay mid yaroo wax yaroo nimco Ilaahay yar gacanta u geliyey, wuxuu leeyahay, wallah isaguu haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu kan ka badan yahay laga yaabaa, laakiin uma jeedo wixiisa, wuxuu u jeedaa qofkan waxa uu haysto u jeedaa. Marka waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay inaa waxa Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdo. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryeynaa Ilaahay inuu xaqana tusiyo oo iimaankeena waasac kaamil ka dhiga. Ilaahay ka baryeynaa. Waxa adduunka lagu noolyahay, adduunka lagu maraa oo lagu sabraa oo lagu sexdo, lagu soo tusaa waa iimaanka. Qofka hadduu iimaankiisa naaqus yahana, wax welibaa ka halaabayo. Midda labaad, xaasidka wuxuu u maleeyaa markuu wax waliba oo qofkan Ilaahay subxana watacaala ugu nimceeyo oo arko inuu xaasidnimada uu xaasidayo ama cadowtinimada iyo naceebka uu qabo awgiisa inuu asagu guuleysanayo. Asagu ma guuleysanayo. Markastuu qof walaalkiisa uu lid ku noqdo oo xaasid ku noqdo, asaga ayay u sugnaanaysaa khasaare, waxaa u sugnaanaya mashaakil, waxaa u sugnaanaya problem, dhibaato badanaa soo wajahayso. Xaasidka ma ahan mid markaste farxad ama guul haysto, maxaa yeelay muxuu ku mashquulay addoon Ilaahay oo maskiina oo wax alaal wuxuu haysto oon cidna kasoo xoodin, cidna kasoo xaadin, cidna kasoo xoogin, oo Ilaahay subxana watacaala siiyey oo gacanta u geliyey ayuu ku haystaa, ayuu u quuri la'yahay. Marka Ilaahay subxana watacaalaha xaasid nagama dhigo. Waxaa lagu duceystaa, Ilaahu Rabbiyo qalbigeena qalbi wanaagsan oo dayiba Ilaahu ka dhig. Qalbi wanaagsan wax ka fiican ma lahan. Walaalahayga qaaliga, markaad isku qalbi furnaatiin, qofka maanta qalad kaa galo aad u qaadin xumaan iyo cadownimo, aad u qaadin iyo xiqdi, wallaahi waxaad arkaysaa farxad aad arki jirin arkaysaa. Markaad qof maanta adduunka u necab tahay, markaad seexanaysid aad dhahda, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow hebel soo hanuuni, oo Ilaahow khayr sii, oo Ilaahow xaqa tusi, Ilaahow Rabbiyow wuu idhib, wuu iga gardaran yahay, haddana waa walaalkayga, Ilaahow xaqa tusi, haddaad tirahdo u duceysid, wallaahi inaan been idiin sheegaynine isbeddelaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa farxad, waxaa arkaysaa beri kii cadowga kugu ahaa isagoo kuu soo jilco oo baari kuu noqdo oo kugu mashquuleen. Laakiin ma nacdo, hoos ma ka habaartay, khasaare iyo waxa qaabdar inay saa'idaan maahane faa'iido ma soo saa'idayso. Marka Ilaahay subxana watacaalaha xaasidka xaqa ha tusiyo, waxa uu haystana Allah ha tusiyo. Qofka bini-aadanka waxa uu haysto maanta hadduu $10 haysto, midka ka hooseeya waa inuu fiiriyaa. Midaa $5 haysto waa inuu fiiriyaa kaas. Midaa maanta $1 haysto, halka doolar yuu fiirin. Midaa wuxuu haystaa nus doolar, midaa nus doolar haystaa, midaaba eber ahba oo waxba haysanba. Qofba qofka ka hooseeya waa inuu fiiriyaa. Ma ahan qofka ka sarreeya inuu fiiriya. Ma ahan inuu dhaho suu hebel iiga kormaray, ma ahan inuu dhaho suu hebel magac ku yeeshtay. Ilaahay subxaana watacaala in laga boqo qabri iyo dhinaca isleh, dhul iyo dhinaca isleh, waa la dhimanayaa. Ma fiicno xumaan iyo xaqdi, xaasinimo ma fiicno. Xaasidna ma ahan mid aflaxayo, mid liibaanayo, mid guuleysanayo.
Adduun iyo aakhiro waxba kuma lahan, Ilaahay agtiisa waxba uma yeelin xaasid. Maxaa yeelay waxa xuqdiga iyo xumaanta iyo xaasidka u hayo waa walaalkiisa, waa walaashiisa oo asaga lamida ma ahan. Wallaahi asxaabteyda, inaan been idiin sheeganin, bulsho badan aan aniga arkay, qofka xaasidka markasta waxaa u sugnaatay mashaakil aan dhammaanin, khasaare dhammaanin, dhibaato dhammaanin ayaa u sugnaatay. Waana wuxuu gacmihiis ku keensaday. Maxaa yeelay qof walaalkiisa oo maskiin ahoo baari ahoo boqor ahoo wanaagsan ayuu wanaag u quuri waayey, baarinimada u quuri waayey, waxqabadka u quuri waayey, farxadda u quuri waayey. Haye, ma kula tahay marka asagu inuu xaasidku nasanayo? Marka ma kula tahay ruuxa xaasidka inuu nasanayo oo meeshu uu joogo inuu ku nagaanayo? Asna maanta see waxay u bilaabanaysaa markuu ummadda Ilaah ku mashquulo, mashaakil iyo problem u bilaabanaysaa. Markaste shaydaanku wuxuu ku tusinayaa wax yaroo micno lahayn oo wuxuu kaaga dhigayaa wax weyn kaaga dhigayaa. Haddaada dhihin "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, shaydaanu Ilaah baan kaa magan gala," haddaada dhihin, wuu ku fasahaadinayaa, saara suura buuna kaa yeelanayaa. Qof waxaa ka faka karo shaydaanka iyo shartiisa, waxaa ka faka karo Ilaahay subxana watacaala. Markaste ka cabsado oo Ilaahiisa baryo oo dhaho: "Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, midkii ruuxii xarigaaga haysta iga dhig oo markaste taqwadaada ku taagan iga dhig," ayaa ka fakado. Laakiin ruuxu hadduu dhaho "Hebel intuu maro waa marayaa, hebel waxaanu sameey waa samaynayaa, aniga ma samaynina see ku dhacda," hadduu yidhaahdo, wax u hagaagayo ma lahan. Wallaahi xaasidka wax faa'iido ugu sugnaata ma lahan. Xaasidka khasaaraa u sugnaatay. Xaasidka waa wax xun, waa waxaan faa'iido lahayn, waa wax dhib badan, waa wax wanaagsantaha qofka bini'aadamka inuu ka ilaaliyo qalbigiisa. Waxa laga noolyahay niyadda waaye. Xaasidka niyaddu ka dhintay. Markuu yidhaahdo ruuxan waxaasuu helay, aniga ma helin, markuu yidhaahdo, wuxuu niyadda iska dhaadhiciyey inuu waxba samaysan karin, waxba u hagaagayn ayuu iska dhaadhiciyey. Marka wax walba Ilaah qofkan u siyaadi, anigana isii, anigana waa gaari doonaa, sidaan ku gaaraan filankeeda galayaa. Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa inuu ka quusto maahan, Ilaahay rajadiisa inuu ka quusto ma ahan. Wax walba waa gaara, waa gaari doonaa waa inuu dhahaa. Ma ahan inuu caloosha iska geliyo wax xumaana iyo wax qalada inuu iska geliyo. Ma helaysid, ma helaysid haddaad tira, Ilaahay taaduu kuu yeelaya. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ka maleeyo u yahay. Haddaad adiga aad malaysid waxun malaysid, waa lagu rumaynaa. Waxsan haddaa malaysina, waa lagu rumaynaa, waa helaysaa. Marka riyada aad ku riyoonaysa ha ahaato riyo wanaagsan. Maanta waxbaa samaysa waa ku dhibtoota, beriyaa samaysa waa ku dhibtoota, berri dambaa samaysa waa ku dhibtoota. Ha quusanin marnaba, naxariista Rabbigaa ha ka quusanin. Ilaahay subxana watacaala aad u naxariis badan yahay. Ilaahay subxana watacaala addoominkiisana wuu jecel yahay. Annaga caasiya maahani, Ilaahay subxana watacaala wuuna jecel yahay. Markaste dhib kastoo noo soo socda aan u jeedan ayuu naga qabtaa, daruufo badanoo na haysto ayuu naga kabaa, baahi badanoo na soo socoto dhinac naga mariyaa, balaayo masiibooyin soo socoto dhinac naga mariyaa. Ilaahay subxana watacaalaha wuu naxariis badan yahay, wuu gargaar badan yahay. Qofa ogeyna ma lahan, qof jaahilna ka ahna ma jirto. Laakiin inay la isxasuusiyo aad ayay u wanaagsan tahay. Ilaahay naxariistiisa waxay aada u wanaagsan tahay inay qalbiga laga saaro xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasinimada. Adduunka waxa u badan oo dadka walaalaha oo isjecel kala fogeeyey xiqdi iyo xumaan iyo xaasid waaye. Hadduu shaydaan kula sheekaysto uu qalbigaa kaa geliyo qofkan yuu kaa sara marin, qofkan hoos u celi, qofkan suu waxaas ku helo, suu magacaas ku helo, suu sharaftaas ku helay, hadduu kuga aqriyo, wax ku hagaagayo ma lahan. Ilaahay subxana watacaala ruux walba qalbigiisa wuu daalacanayaa. Waxa uu samaynayo ruux walba qalbigiisa Ilaahay wuu daalacanaya, Ilaahay wuu ka jeeseynaya qof walba wuxuu daa samaynayo. Ilaahay wuxuu yidhi dadka qaluubtooda aan daalacdayo, waxay samaynayaan ma daalacdo. Marka Ilaahay subxana watacaala qalbiyadiina ayuu daalacanayaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaa wax samaysid, laakiin qalbigaaga ay daacad ka tahay, laakiin wixii markii loo jeedo qalad tahay. Marka ibni aadanaa kuu jeedo iyo ibni aadan iska gad iyo istustus iyo kibirlow iska dhig, qofkaa rabtina maskiin iskaga dhig iyo waxaas ma jiraan. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala ayaa ku daba joogo, meel kastana ku arkaayo. Marka waa inaa uga cabsataa sida inaa arkaysid. Mana arki kartid, laakiin asagaa ku arkaayo. Rabbigaa inaad ka cabsatid waa shay qaaliya, waa shay qaaliya. Markaad qof walaalkaaga maanta waxa u quuri weysa adaa aragtid oo niyadda iska tiraahdid lasu u helo oo ciil ku qabto, waa inaa coodbilaysataa, astaaqfurlaysataa, Tiraahda, "Ilaahu Rabbiyo u siyaadi, anigana isii. Ilaahu Rabbiyo." Qofkaas markaa u duceysa, dad waxay ku leeyihiin, "Qofkaani qalad uu iga galay, ciilkiisa ahaayo, ma cafi kariyo, ma yeelaaye." Cuqdad uu qabo markaa tiraa iska cafi, wuxuu ku leeyahay, "Maya, ma wixii ii hor muuqdo xumaantada igu sameey, qof shalay aan isdagaalma, maanta tagaan aan le iska ka cafi, ma u duceynaa, ma cafiska dalbanaa, maya, ma qalbi saafi u haynaa, maya, maya, xumaatada qalbiga uga buuxaysa, waa u aamusnaanaya, lagama yaabo inaan la hadlo." Daqiiqado inay ka dhiman tahay lama oga, malakamoodku inuu ku agtaagan yahay xataa ma ogid. Waa inaan ku xisaabtanaa iyo waqti ina naftana laka qaadi karo. Waa inaa qofka hadduu kaa xanaajiyo, daqiiqada ka bacdi waa inaa qalbigaada ka saartaa, aad tirahdaa, "Ilaah addoonkaaga cafis oga yahay." Waa inaa ku degdegtaa sida ula hadli lahayd. Haddii la hadli karina, waa inaa qalbigaaga saafi uga dhigtaa, waa inaa Ilaahay dartiisa iskaga cafisaa. Ilaahay subxaana watacaalaha haddaad cabsidiisa wax walba iskaga dhaaftid oo cabsidiisa wax walba ku cafisid, adigana irid walba cariiri kaa haysato uu Ilaahu kaa furfurayaa. Laakiin xiqdi iyo xumaan qofku intuu maantao dhan ku jiro, waxba uma hagaagayan, lugle ka go'aysa, asagana horumarkiisa khasaare le ka imaanaya. Markuu wax isku xiro waa la kala furfurayaa, maxaa yeelay ummadda Ilaahay ku mashquulay. Ilaahay in laga cabsado wax ka fiican ma lahan. Ilaahay in lagu xirnaado wax ka fiican ma lahan. Ilaahay subxaana watacaalaha ruuxii ka cabsado ayay u sugnaato guul horumar. Laakiin ruuxaan cabsanin, wuxuu doono iska sameeyo, asaga wax faa'iido ma helayo. Adduunkana wuu ku dhibtaanaya, aakhirana Ilaah la xisaabtamaya qofkaas. Marka xaasinimada aad ay xun tahay. Wax lagu dhaqmo waxaa u xun xaasinimada, wax la sameeyo waxaa ugu xun xaasinimada. Xaasinimo wax ka xun ma jirto wax la sameeyo, maxaa yeelay qof muslina oo walaalkaaga ayaa nolosha u quuri weysa. Nolosha nuuc rabta ahaato, ha ahaato farxadda, ha ahaato waxqabadka, ha ahaato farxaddiisa, wanaagiisa, ha ahaato dad jeceylkiisa. Miyaan lagu xisaabtamin in adduunka laga tagaayo? Aniga gacanaan ka taagaya xaasid, waa ka yaaba aniga ilaa heerka xaasidka uu marayo. Weli waa wax ii dhimanaa, waa wax ii dhiman aan la yaabo waayo. Marka asxaabteeda, waxaan jeclaystay inaan inala wadaago. Waxaan jeclaystay qof waliba qalbigiisa waxbaa ka guuxayo, qofka kale, walaalkiisa, saaxiibkiisa, qofka jidka maraayo, midkuu yaqaano, midkuu aqoonin, qof walba qalbigiisa waxaa ka guuxayo horumarkuu haysto qofkan maxaa u haysa weysay, alla ciil badana, saanuu yeel, maxaa u yeeli weysay, intuu mara adi maxaa u mari weysay. Marka ha dhihin. Waxaa dhahdaa, "Hebel wuu haystaa, Ilaah u siyaadi, anigana isii." Waxaa dhahdaa, "Hebel wuu haystaa, insha Allah anigana waa gaaraya meeshuu gaara, asagana Ilaah u siyaadi." Markasta ducee. Markaad qofka walaalkaaga u duceysid, qofka jecesha u duceysid, qofkaad ku aragta xoogga iyo furfurnaanshada iyo firfircooniga ku aragta u duceysid, adigana adoo filanayn waxaa arkaysa adoo horumar iyo farxad iyo nolol ku jiro iyo nimco. Farxadda maxaa ku gaari kartaa? Horumarka maxaa ku gaari kartaa? Inuu qalbigaaga furan yahay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, in yar oo wasaq qofkii qalbigiisa ku jirto, Ilaahay subxaana watacaalaha ma aflixinayo. Maxaa yeele Ilaahay subxana watacaalaha ma jeclo addoon addoonkiisa inuu uurka wax ugu haayo. Qofku Ilaahay cafisku jecel yahay, Ilaahay qalbiga furan uu jecel yahay, dadka walaalaha isjecel uu jecel yahay. Ilaahay subxana wataala wuxuu jecel yahay dadka dhexdooda salaanta isku faafiyo. Waa inaa walaalkaaga, walaalba walaalka kale salaamaa oo wanaagga muujiyaa oo jacaylka muujiyaa. Waxaa la yidhi, albaab furan lama soo galay, weji furan aa la soo galaa. Marka inay wejiga laysku furo, farxad laystusiyo, xiqdi xumaan lugooyo layska ilaaliyo. Waxaa iga galay waxaasaan ku sameynaa, maxaa iga galay ha waaye, maxaa iga galay, waxaas qalbiga layska saaraa. Ilaahay subxana watacaala laga cabsadaa. Ilaahay subxana watacaala qofkuu hanuuninaya, qof ma hanuunin karto. Maanta o dhan qof bini aadan maanta o dhan qalad ku socda haddaa aragto, tirahda waa waanina, waa waanina, waxaa u sheega haddaa tirahda, hadduu Ilaahay subxana watacaalaha uu hanuunin, lama hanuunin karo. Laakiin way fiican tahay in wax laysku sheego, way fiican tahay in la iswaaniyo, way fiican tahay in la isxasuusiyo wax walboo qalada in la isku sheego way fiican tahay. Ilaahay subxana watacaalaha towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala raalli hanaga noqdo. Ilahay inuu raalli naga noqdo ma ogine, annaga meesha ku socono war ma ka hayno. Ilaahay naxariistiisa, raxmaddiisa aan sugayna, marnaba kama quusano raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Ruux waliba Ilaah wuu ka cabsadaa, laakiin ibni aadanka iimaankii ayaa wuxuu noqdo daciif noqday. Marka in laysku mashquulo ma ahan, mashquulka la iska daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof waliba qofka kale ha u laabfurnaado. Meel kastoo dunida laga joogo, Soomaali waan jecelahay, waan ku faanaa, waa walaalahayga Soomaaliyeed, waa walaalahayga ila dhaftay, ila mid yihiin Soomaali say u dhan yihiin. Rasuulku wuxuu dhahay dadka muslimiinta waa walaalo. Aniga ruux kasta waa walaalkay, waa walaashayda. Ilaahay subxana watacaala waxaan idinkaga baryaa meel kasta joogtiin nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala xiqdiga, xumaanta iyo shaydaanka dhexdina ku jira Ilahay inuu ka saaro. Dad isjecel, dad wanaagsan, dad gacmaha isqabta inuu Ilaahay naga dhigo. Dad dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cisadoodii soo ceshta Ilaahay inuu naga dhigo. Dad sharaf leh oo adduunka caalamku ka masayro inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxana watacaala taasaan ka rajaynayaa. Markastana waxaan jecelahay guul iyo horumar iyo farxad qof waliba inay heshaan jecelahay. Qof liidato iyo qof cariiri gasho iyo qof nolol xun gasho intaba ma jecli. Faqiirkeena iyo taajirkeenaba Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynayaa nolol fiican inuu geliyo qof waliba. Qof waliba siday jeceshahay riyadeeda u rumeeyo. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta oo dunida ka joogtiin, ruux kaste oo codkayga maqlo waxaan ka codsanayaa inuu gaarsiiyo walaalkiisa kale, in la iska faa'iideysto. Haddaan hadallo qaldan oo idin dhaawacayo idin dhahana, waa idinka raali gelinayaa. Markasta waxaan jecelahay farxadiina, markasta waxaan jecelahay horumarkiina. Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo dunida ka joogtiin, qof waliba, qof waliba, qof waliba siduu jecelyahay Ilaahay riyadiisa u rumeeyo. Qof walba nafteeda siday jeceshahay iyo siday ku faraxsan tahay iyo siday ku riyoonayso Ilaah u rumeeyo oo khayrka ugu jiro. Wixii sharaana Ilaahay subxana watacaala dhinaca naga mariyo. Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo dad adduunyada isjecel. Qasamaha in lays yaqaano, qasamaha in deris leeyahay. Muhiimadda waxa ah dad wanaagsan, isku qalbi furan oo isjecel in adduunka aan noqono, aakhirana janna firdowso Ilaahay subxana watacaala hortiisa ku wada kulano. Ilaahay subxana watacaala ha maalinta aakhiro harka Alla mooga har kale aysan jirin Ilaahay inuu hortiisa nagu ceebeen. Maalintaas maalin ku xun maa jirto, walaalayaal. Maalinta Ilaahay hortiisa la tago, adduunka xumaata haddaa samaysay, cid cirbad foodeeda haday tahay, ceebtaada lagu soo hordhigo, wax ka xun maa jirto. Hadda jaanis aan haysanaa aan ku faa'iidaysano. Jaanis waxaan haysanaa Ilaahayna ku barino. Jaanis waxaan haysanaa aan qofka walaalkeena igu cafi dhahno. Laakiin mar waxaa jirayso oo aan cafi aysa jiraynin. Mar waxaa jirayso jaanis hala isiiya aysa jiraynin. Mar waxaa jirayso aan fursadda hadda la haysta aan la haysa doonin. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynayaa kuwii ka faa'iidaysto inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay xiqdiga iyo xumaanta inuu qalbigeena ka saaro. Ilaahay dad wanaagsan ha naga dhigo. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Codkayga waa ii muhiim inaad dhegaysatiin, ka faa'iidaysatiin. Barnaamijkan aan soo jeeshay, kilibkan caawa aan soo jeediyey, qof aan aqoonin male. Intaa su-aalihii aan ka bixiyey qof waliba way taqaanaa, laakiin waxaan jeclaystay inaan xasuusiyo xasuustaas. Marka waxaan jecelayaa idinkana inay xasuus idin geliso, walaalihiin kale xasuusisiin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo dad wanaagsan, dad khayrka isku sheego, dad aan isxiqdin, dad aana isyasin, dad wanaagsan, dad qalbigii niyadda iska jecel, dad Ilaahay dartiis isku jeclaado, Ilaahay dartiis isku xiriiriyo. Ilaahay dartiisa idin jecelahay haddaad tihiin dadka dhalinyarta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jecelahay. Ilaahay meel kasta dunida ka joogtiin, waalidiinta iyo caruurta, dhalinyarta, cid walba Ilaahay subxana watacaala noo xafido. Ilaahay asaga kawa xafido ehe, Ilaaha noo xafido. Ilaahay subxana watacaala diinteennana hanagu dhaqo, hana nagu dilo. Ilaahay subxana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, asxaabteeda qaaliga.